Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo nolol iyo geeri midna warkiis lagu leeyahay iyo internetka laga jaray waddankaas. Haddaba maxaa ku dhacay Madaxweyne Geelle? Qaramada Midoobey oo cunaqabateyn kusoo rogaysa Itoobiya, maxkamadna soo taagaysa Abiy Axmed kadib markii uu xaday lacag ay ugu tala gashay badbaadinta kumanaan caruur ah oo Itoobiya macluul ku wajahaya. In ka badan 50 xildhibaan iyo siyaasiyiin miisaan culus leh oo ka hor yimid qorshaha hubka looga qaadaya siyaasiyiinta kadib amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in Wasiir Fiqi uu ka hor istaagay xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey lacag ay ka sugayeen Itoobiya oo cadow ku ah waddanka? Xoga xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo ugu dambeyntii aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho kana qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo qorshaha hogaamiyaha Jubbaland ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba isbedelay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya nolosha madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii xaalad caafimaad oo deg dega loogu qaaday dalka dibaddiisa. Si gooni ah waxaa lasoo warinayaa in loo qaaday dalka Faransiiska. Warbaahinta gudaha dalka Jabuuti qaar ka mid ah ayaa baahisay geerida madaxweynaha, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uu dhintay ayna dowladdu qarinayso geeridiisa. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la jaray qadka internetka ee dalka Jabuuti, ayna jartay dowladdu si ay shacabka waddankaas uga qariso arrintan. Warar madax bannaan oo uu helay Garaad TV ayaa dhankooda waxay caddeynayaan in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaalad caafimaad oo deg deg ah loogu qaaday dalka Faransiiska, lana dhigay isbitaal ay leeyihiin ciidamada militariga Faransiiska oo lagu magacaabo Val-d'Oise, gaar ahaan qolka 320. Xogta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay tahay mid halis ah oo ay wax walba dhici karaan. Warar badan oo shaki gelinaya nolosha madaxweynaha ayaa marba marka ka dambeysa soo baxaya, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin wararka sheegaya inuu geeriyooday ay warbaahinta gudaha Jabuuti qaarkood ay daabacayaan. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa aada u kacsan, waxaana jira walaac xoogan oo laga qabo in xilka madaxweynaha uu la wareego Geelle Cumar Geelle oo uu adeer u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo sida ay sheegeen mucaaradku uu ku garab siinayo dalka Faransiiska oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha dalka Jabuuti. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ka digan in xilka loo dhiibo shakhsi ka tirsan dowladdii hore amaba qoyska Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddii kalena dalku uu geli doono xaalad dagaal iyo jahwareer siyaasadeed oo aan la mahdin doonin. Si kastaba, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uusan kasoo muuqan warbaahinta, sidoo kalena uu ka baaqday kulamo dhowr ah oo muhiim u ahaa waddankiisa, sida shirka Qaramada Midoobay iyo kulamo kale oo la filayay inuu kasoo muuqdo kana jeediyo khudbado dhaxalgal ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa aada loogu xasuustaa in uu mar walba garab taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, fagaarayaashana uu ka difaacayay qadiyadda kana soo horjeeday damaca Itoobiya ee dhulboobka Soomaaliya. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay tahay mid buuq badan ka abuurtay gudaha waddankaas. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in lagu daray xogo dheeraada xogta caafimaad ee madaxweynaha, maadaama warbaahinta qaarkeed ay daabacayso in uu geeriyooday. Si kastaba, isha ayaa lagu hayaa wixii kasoo kordha xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee buweynaha haddii laga helo. Imikana Qaramada Midoobey ayaa qorsheynaysa in cunaqabateyn ay kusoo rogto dowladda Itoobiya, sidoo kalena maxkamad ay soo taagto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed kadib markii uu xaday lacag ay ugu tala gashay badbaadinta kumanaan caruur Itoobiyana, kuwaas oo macluul ku wajahaya gudaha waddanka Itoobiya. Sida xogaha ay ku daabaceen warbaahinta caalamku, Qaramada Midoobey waxay aada uga carootay lacag ay hay-adda IMF ugu wareejisay dowladda Itoobiya in lagu taakuleeyo shacabka dhibaatada ay ku haysato qeybo ka mid a waddankaas, gargaarna lagu gaarsiiyo, in Abiy Axmed uu isticmaalay inuu hub uu kusoo iibsado, ciidamadiisana uu ku qalabeeyo, maadaama dagaal Itoobiya ay isku diyaarinayso. Taasina ay keentay in qaar badan oo ka mid ah dadkii loogu talagalay gargaarkan in la gaarsiiyo Ay u geeriyoodaan gaajiya macluul, kuwo kalena xaaladdu ay uga sii dartay oo halistu ay kusii korortay. Qaramada Midoobey ayaa arrintan si weyn uga carootay, waxaana Abiy Axmed ay ku tilmaantay inuu yahay khayru mas-uul, iyada oo qorshaha socda hadda uu yahay in gebi ahaanba cunaqabateyn ay kusoo rogto dowladda Itoobiya oo ay joojiso dhaqaalaha ay ku taageerto, sidoo kalena xoogga ay saarto gurmashada shacabka dhibaatadu ay haysato ee u badan caruurta iyo haweenka ee macluusha ku wajahaya qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Itoobiya, kana barakacay guryahoodii oo ka cararay kadib dagaalada sii koraya ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo qowmiyadaha maleeshiyaadkooda hubaysan ee la dagaalamaya ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa Qaramada Midoobey suurtagala in maxkamad ay soo taagto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, islamarkaana ay la tiigsato maxkamad iyada oo ku dacweyneysa inuu lunsaday dhaqaalihii loogu talagalay dadka danta yar ee maatida ah, iyo in ay arrintaasi sababtay in dad badan ay dhintaan oo mas-uuliyaddeeda isagu uu leeyahay. Arrintan waxaa kiis cusub ay ku furaysaa dowladda Itoobiya oo la daaladhacaysa xaalado adag oo halisa, kuwaas oo badankood ay ka dhaxashay xadgudubkooda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tillaabooyinka qaraska tuurnimada uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo marba marka ka dambeysa dhexda kasii taagaya dowladda Itoobiya arrimo aysan ka bixi karin iyo xaalado adag oo khatar badan. Qaramada Midoobey horey waxaa marar badan ay ugu digtay dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda inuu ka laabtay heshiiska gardarrada ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay ka samaystaan saldhig ciidan iyo deked iyagu ay leeyihiin oo sida ay doonaan ay u maamushaan. Arrintaas dheg jalaq uma uusan siinin ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana uu sii watay xadgudubyadiisa, iyadoo horey ay u jiraan xoga tilmaamaya in Qaramada Midoobey ay qorsheynayso in dhaqaalaha laga jaro dowladda Itoobiya haddii xadgudubyadan ay ka joogi weyso. In hadda lagu eedeeyo inuu lunsaday qayb ka mid a dhaqaalihii loogu talagalay dadka rayidka ah ee macluusha daran iyo gaajada ku wajahaya qeybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, islamarkaana uu ku shubay akoono laga leeyahay dalka Ruushka si hub uu ugu soo iibsado, ayaa waxayeen mid kale oo xaaladda uga sii daraysa gudaha Itoobiya. Fadeexadan cusub ee dul hoganaysa dowladda Itoobiya waxay imaanaysaa iyadoo ceeb weyn ay kasoo raacday xukuumadda Addis Ababa shirki loo tegey magaalada New York ee Qaramada Midoobey, halkaas oo si weyn ay ugu bahdishay dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda Addis Ababa, ayna kusoo bandhigtay xadgudubkeeda ku wajahan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khudbadda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya halkaas uu ka jeediyey ayaa waxay kaliftay in dhammaan dowladaha caalamku si dhab ah ay u garwaaqsadaan xadgudubka Itoobiya, loona soo jeediyo xukuumadda Addis Ababa in ay meesha ka saarta gardaradeeda iyo duulaankeeda madax banaanida Soomaaliya. Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo kulankan ku matelaya Addis Ababa dhankiisa uu isku dayey inuu isdifaaco, islamarkaana Soomaaliya uu ku eedeeyey in xiisada kala dhexaysa Itoobiya xilligan ay ku qarinayso xiisada gudaha waddankeeda ah, haddana arrintaas ma jirin cid aqbashay, oo waxaa lagu tilmaamay inay tahay madaxgeed la dhac iyo waxaan soconaynin ee Addis Ababa xadgudubkeedu cad yahay, waxaana loo soo jeediyey Itoobiya inay meesha ka saarto gardaradeeda ku wajahan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladaha caalamku si weyn u soo dhaweeyeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay dalkeeda ka difaaci doonto haddii taaka ka mid ah ay gudaha usoo galaan ciidamada Addis Ababa, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu fulinayo heshiiska ula galay Muuse Biixi. Sidoo kalena la ogaaday xogaha lagu helayna in ciidamo Etoobiyaan u diyaarinayo in la geeyo Seelac iyo lagu hayaa, arrintaas oo ay iska kaashan lahaayeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa Soomaaliya ay ku dacweysay Addis Ababa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado qeybo ka mid a dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ciidamo fara badan ay soo gelisay, sidoo kalena ay sheegtay in ay ka samaysanayso aagga la yidhaahdo Buffer Zone oo ilaa iyo 150 kilomitir ah oo ah aag dagaalada ka caagan, taasi oo muujinaysa inay ugu talagashay xuduudkeeda inay usoo rarto gobolada Bay, Bakool iyo Gedo. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay xukuumadda Addis Ababa in caburin, cagajugleyn iyo cabsigelin ay ku hayso shacabka ku nool gobolada Bay, Bakool iyo Gedo, kadib socdaal halkaas ay ku mareen xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya, kuwaas oo kulamo ay la qaateen odayaashii dhaqanka ku qasbay inay u hoggaansamaan awaamiirta ka imaan doonta ciidamada Itoobiyaanka ah iyo xukuumadda Xabashida ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena looga soo horjeedo in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha deegaanadaas lana keena ciidamada Masaarida ah. Itoobiya waxay aaminsan tahay in shacabka ku nool saddexdaas gobol iyada ay cabsan yihiin oo ay taabacsan yihiin, islamarkaana xitaa ay u dagaalamayaan haddii weeraro toosa ay kala kulanto dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa xaaladda markasta isi sii bedelaysa ee xiisadda labada waddan.
Taasoo u muuqata mid kusii baahaysa gobolka, ugana sii dari karta xiisadaha Itoobiya ay abuureyso ee dagaalada tooska ka qarxin kara gobolka. Wadamada Afrika ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay badankood waxaa si weyn cabsi ay uga muujiyeen in Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadeedu gobolka dagaalo toos ay ka huriso. Eedeynta ugu badanna waxaa dusha loo saaray xukuumadda Addis Ababa, maadaama Soomaaliya iyadu dalkeeda iyo dadkeeda ay difaacanayso. Sidoo kale waxaa Addis Ababa lagu dhaleeceeyey inay fashilisay kulamo dhowra oo xiisada lagu qaboojin lahaa, sida labadii shir ee loo tegay Ankara iyo qorshihii Turkigu uu waday, iyo sidoo kale kulamo horey ay iskugu daysay inay uga shaqeyso dowladda Kenya, kuwaas oo la iskugu keeni lahaa labada dowladood. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sida caadada u noqotay ka baxay ballantii uu la galay madaxweynaha Kenya ee ahayd inuu burburinayo heshiiska kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si wada hadallo foolka fool ah dhinacyadu ay u yeeshaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. In ka badan 50 xildhibaan iyo siyaasiyiin caanaha ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya hubka uga qaadaysa siyaasiyiinta, waxaana arrintan kulan xasaasi ah looga yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tiro ku dhow 50 xildhibaan, siyaasiyiin mug iyo miisaan siyaasadeed leh iyo sidoo kale guddoomiyaal xilal ka soo qabtay gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay shir xasaasi ay ku yeesheen guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan ayaa waxaa la wariyey inay ka arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale midda doorashada ee dalka ka dhici doonta muddo ka yar 600 oo maalmood kadib. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa xoguha ay tibaaxayaan in ay soo hadal qaadeen inaysan suurtagal ahayn in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hubka dhigis ku samayso, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in cid walba oo hub ku haysata gudaha magaalada Muqdisho laga qaadi doono. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa la wariyey in ay istuseen in amnigooda ay iyaga mas-uul ka yihiin, sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn in hubka dhigis lagu sameeyo oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba hubkooda ay ku wareejiyaan. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa qodobada hoosta laga xariiqay ka mid ahaa in doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabanaya dalka ee qof iyo codka ah aanay suurtagal ahayn, maadaama muddo kooban ay u hartay dowladda. Taasna waxay ku tilmaameen in dowladdu ay doonayso muddo kororsi inay ku samaysato oo ay ku sabidato amaba ku marmarsiiyoto inay u baahan tahay waqti doorashadaas lagu hirgeliyo. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in nooc doorasho ee suurtagalka ah ee dalka laga qabanayo ay muhiim tahay inay ka wada arrinsadaan Soomaalida siyaasadda Soomaaliya ku jirta oo dhan. Kulanka soo aadan ee mas-uuliyiintan ay u ballameen ayaa lasoo warinayaa in laga qayb gelin doono ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo talo iyo tusaale ku yeelan karta siyaasadda Soomaaliya, si loo abuuro cadaadis xooggan oo lagu saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo qorshaha doorasho qof iyo coda waddanku uga qabanayo, iyo in meesha laga saaro siyaasadda uu waddanka ku jihaynayo ee ah inaan dib loogu laaban doorasho dadban. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wacd ugu maray inaan lagu laaban doonin teendhada Afisyoone oo mar dambe doorasho dadban aan lagu qaban doonin, waxaana uu sheegay in dalka loo jihayn doono doorasho qof iyo cod ah. Inkasta oo muddo kooban ay u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, haddana waxaa raje ay ka qabtaa arrimahaas in la dhammaystiro. Waxaase u badan tahay intaasi aysan suurto geli karin oo loo baahan doono waqti dheeri ah. Qodobada ugu waaweyn ee arrintaas fashilin karaa waxaa ka mid ah in weli qabyo uu yahay dastuurka dalka oo 15-ka cutub ee uu ka harsan yahay afar cutub oo keliya ilaa iyo hadda wax kabedel lagu sameeyey, qalinkana xildhibaanadu ay ku duugeen, 11 cutubna ay harsan tahay. Sidoo kale dadejinta arrintaasna ay hor istaagtay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo la dagaalanka xadgudubka Itoobiya oo dowladdu waqtigeeda ugu badan ay gelisay. Arrintan dagaalka haddii ay sii jiitanto, waxaa taas ay dib u dhigi doontaa qorshayaasha dowladdu ay ka leedahay dadejinta arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana ay keeni doontaa in waqtigeeda lagu qaban waayo doorashadaas. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ma aaminsana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu doorashadaas waqtiga ay gaarsiin karto, haddii iyada oo sidan xaalku uu yahay waqtigu uu ka dhammaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu qasbanaan doonaa in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, maadaama muddo kororsi cid ka aqbali doonta aysan jirin oo horey isaguba uga diiday madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 sana isku dayay inuu kororsado si uu ugu diyaariyo dalka doorasho qof iyo coda. Waxaa laga digayaa qalalaasa arrintaas doorashada ay waddanka gelisa mar kale, maadaama ay tahay isgoys siyaasadeed oo aada halis u ah marka Soomaaliya la joogo. Isha ayaana lagu wada hayaa sida dowladda ay u maareyso, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in loo diyaargaroobi karo doorashadaas qof iyo codka ah, xitaa haddii aan laga wada qaban guud ahaan waddankana.
Fursad la siiyey inay codayaan qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo meesha laga saaro in odayaal ay soo xulaan xildhibaano, iyaguna dhaqaale ay ka qaataan musharaxiinta oo shaqsigii ay lacagta ugu badan ka helaan codka ay ugu shubaan aysan eegin cidda ay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed iyo waddankan samata bixintiisa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa bannaanka yimid xogaha ugu muhiimsan qorshayaasha ugu waaweyn ee xildhibaanada mooshinka ka abaabulay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay ku haystaan wasiirka, waxaana qodobadan la sheegay inay yihiin afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo si weyn uu adkeeyey wasiirku. Waxaa qodobadan ka mid ah: kow, habraaca lagu qaato baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shakhsiga ah ayaa aada loo adkeeyey, waana tillaabo bogaadin mudan, hase yeeshee caqabad ku ah xildhibaano badan oo doonaya in eheladooda ay u sameeyaan baasaboorka diblomaasiga islamarkaana ay geeyaan dalka dibaddiisa, iyagoo ku daraya safaro iyo siminaaro dibadda ah, kadibna sidaas ay uga dhuumanayaan. Sidan waxaa ku galay wadamo badan oo Yurub ka tirsan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo xigtada xildhibaanada. Tan labaad waxay tahay habraaca lagu dalbado dalkugalka Yurub iyo sidoo kale Ameerika oo ay xildhibaanada qaar ku dhoofiyeen tahriibayaal ay ku jiraan eheladooda. Tilaabadan waxaa sidoo kale qayb ka ah qaar ka mid ah guddoonka baarlamaanka oo cadeymo buuxa laga hayo dadkii ay dhoofinayeen ee wasaaraddu ay hor istaagtay, waxaana arrintan ay tahay mid kale oo kacdoonka wasiirka ka dambeysa. Qodobka saddexaad waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hanaanka lagu qoro shaqaalaha cusub ee wasaaradda oo ay qaar ka mid ah ergadii soo doortay ku doonayaan in loogu meelayo safaaradaha dibadda ah. Arrintaas uu ku gacan sayray wasiirkuuna dalbaday in maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay isha koowaad ee laga eegayo xukuumadda, la helo shaqaale taya leh, kuwaas oo la macaamili kara dowladaha caalamka ee loo dirayo. Qodobka afraad waa kala wareejinta diblomaasiyiinta oo ay qaarkood hal shaqo hayeen 10 sano ka badan, hal dalna ay ku sugnaayaan, taas oo culays ku abuurtay diblomaasiyiin deegaan rasmi ah ka dhigtay dalalkii loo diray, qaarkoodna ay ku milmeen dalalkii la geeyey oo siyaasadda aysan jirin haba yaraatee waxay ka gooyaan. Dhammaan tillaabooyinkaas uu qaaday wasiir Fiqi ayaa u muuqda kuwa xildhibaanada kacdoonkooda kiciyey, inkasta oo sidoo kale lala xiriirinayo in arrintan ay ku lug leedahay dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in gebi ahaanba la burburiyo xukuumadda Dan Qaran oo laf dhuun gashay ku noqday, meeshana laga saaro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaas oo guuldarrooyin badan dhabarka u saaray xukuumadda Addis Ababa, meel cadna uga soo haray doodooda iyo xadgudubkooda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya marka la joogo xiisadda Soomaaliya Itoobiya waa ninka Itoobiyaanku ay ugu necab yihiin, islamarkaana ugu hadallada cadcad shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, oo isagu meel adag ka taagan qorshahan, matalaada dhabta ah ee soomaalinimadana muujiyey, islamarkaana si aysan cabsi ka qabin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed had iyo jeer u matala qadiyadda waddanka una difaaca xadgudubka Addis Ababa, sidoo kalena abuuray jawi siyaasadeed oo Soomaaliya u saamaxaya in taageero badan ay u hesho ka hortagga damaca Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa aqbalay ugu dambeyn inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado in shirka golaha wadatashiga qaranka oo marar badan baaqday uu ka qabsoomo caasimada dalka horaanta bisha Oktoobar ee soo aadan. Madaxda shirkaas ka meermeerayay muddada dheer inay ka qayb galaan ayuu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hase yeeshee waxaa la sheegay in hadda uu go'aansaday ka qaybgalkiisa. Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib howlo u gaara oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladdiisa iyo dadweynaha. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu kasoo dego gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si shirka golaha wadatashiga qaranka uga qayb galo. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood waxaa juhdi badan ay geliyeen, welina aysan ka daalin sidii shirkaas uu ku qabsoomi lahaa, maadaama horey shirarkii u dhici lahaa qaarkood ay ugu baaqdeen xiisadda Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale banaanbaxyadii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Itoobiya lagu taageerayey. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in bisha Nofembar marka la gaaro uu qabsado doorasho maamulkiisa ka dhacdo oo dib uu iskugu calaamo saaro, waxaana dowladda federaalka oo ay u muuqataa haddii qorshahaas ay ka hor timaado in dagaal siyaasadeed oo adag uu la geli doono, inkasta oo suurtagal ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe siyaasadiisa uusan faragashan, maadaama si weyn uu u taageersanaa qorshihii uu ku soo baxay ee doorashada uu ku qabsaday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale dhammaantood waxay u gadoodsan yihiin in doorashooyinka loo fasaxo oo ay mar kale isku caleem saaraan hogaaminta dowlad goboleedyada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay laba arrin isku garab wado. Waa mida in madaxda maamul goboleedyada lagu qanciyo doorasho la-aan inay hogaanka sii joogaan, maadaama waddanka doorasho qof iyo coda loo diyaarinayo, amaba inay ka takhalusto xubnahan oo madaxweynuhu u arko in maadaama doorashadu ay soo dhowdahay ay sallaanka ka ridi karaan oo ay siyaasadda la geedin karaan, uuna keensado shakhsiyaad daacadu ah, kuwaas oo ka taageeri karaa in codad uu helo badan, mar kalena hogaaminta waddanka uu kusoo laabto haddii dalku doorasho dadban uu aado. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe doo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.